Suldaan Axmed Aburashiid Shaciib oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed, islamarkaana ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa kulan la qaatay beelaha koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood. Suldaanka ayaa uga mahadnaqay bulshaweynta gobolka Sool sida wanaagsan ee bulshadu ula dhaqanto beelaha koonfurta Soomaaliyeed, kuwaasoo ku sugan magaalada Laascaanood.
Maanta waxaa farax iyo tolkayga aan la kulmay, waxaa la kulmay walaalo ma jecel sida hoteelka hadda aan degnay Xamdi, ragga manajerkaga ee Sheekh Saciid oo kale, sidii Xarbi oo kale, Zakiya Jaamac oo kale, maayarka maaragtay degmada ama gobolka, oo dadkayga aada maaragtay u qiimay, u qadari. Maanta waxaa jiro isim laa fal carab alcajab ilaa bitaqwa. Jareer waxa uu leeyahay sumad, sumad laawa ma aha. Wuxuu degahay sagaal gobol, waa isku habar, waa isku oday. Jareer maanta meel kasta uu joogo, shalay haddii isim aan lagu burburi jiray ama dhib loo geysan jiray, cid kasta oo dadkayga wax u geysata waxaan diyaar u ahay. Bini aadana waaye, sida maanta bashirkaga sheegay, waa gafi karaan oo maaragtay macsuum ma aha, nadiif wada ma aha. Haddana khaasatan aad u aad waxaan aad u soo dhaweynaa beesha Dhulmahanto, walaalnimo, qadarin, qiimeyn, sida maaragtay dadkayga markay yimaadeen oo igu tixgelinayeen oo igu sharfaayeen oo igu soo dhaweeyeen, gaar ahaan walaa tazir waazir wisra ukhra waay. Waxaan walaal u jeedinaa beesha Dhulmahanta oo aad iyo aad qiiman iyo qadarin maaragtay dadkayga iyo aniga noo yeelay. Marka walaalaha ku nool Garow, walaalaha ku nool maaragtay Hargeysa, waxaan u sheegaynaa Burco ku nool dadka maaragtay sidii xayawaankii camal loogu wartamaayo, la gadanaayo, la iibsanaayo, maanta waa laga gudbay. Muslimiinta walaala waaye, ma gafaynin, Alla waaye. Mar alla markii ay xadgudbaan ama dhib geystaan, isan ay leeyihiin oo muctarif adduunka laga yaqaan.
Aniga waxaan ula balamayaa dadka walaalaheeda beelaha Jareer meel walba joogaan inaan ka gudubno qabiil, inaan Shiidle iyo Shameere iyo Biimaal iyo Gelad iyo inaan waxba naga kala waday, inuu Jareer mid yahay. Sidaas suldaankeen hadeer qoys ama qabiil kuma soo dhaweyn, waxaan kusoo dhaweyn anagoo wada jir oo ka mid ah beelaha Jareerweyn ee dega gobolada koonfureed oo labada yaqaano, dad la yaqaano ah oo dee meel walba laga og yahay. Marka dee waxaa idinkan idin leeyahay, walaalayaal, aan ka tagno reer hebel, reer hebel, reer hebel, aan ka tagno. Soomaaliya dhankan maanta meesha dhigtay waa reer hebel.
Xilkiis loo dhiibay. Anigoo ku hadlay afka dhalinyarada, waxaan ugu mahadcelinaynaa gobolka Sool nabadgelyada aan ku haysano, xagga shacabka, xagga amniga. Waxaan taasna ugu mahadcelinayaa dadka ku nool wey. Midda kale aan ka hadlayo waxay tahay wadadan aan ugu kala gooshayno Laascaanood ilaa Gaalkacyo ah. Taasna dhib weyn baan ku qabnaa. Waxaan leenahay xildhibaano, baarlamaano, suldaano. Waxaan ka doonaynaa xilka ay noo hayaan inay wax noogu qabtaan. Taasay tahayna magaalada ugu horeysa Garowe wey. Waxaa ku xiran ugu yaraan 200 iyo dheeraad oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beelaha koonfureed.
Anigoo ku hadlaya magaca barakacayaasha, mid guud iyo mid gaar ahaanba, waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa booqashada nagu soo booqday suldaankeenna Axmed Rashiid oo Shuceeb iyo sagootintiisaba, isagoo markaa noogu yimid ka qaybgalka xafladda lagu calaama saaraya Suldaan Mustafa tahay. Waxaan kaloo aad u mahadinaynaa dadkeenan shacabka aan la noolnahay maanta reer Lascaanood oo aad iyo aad, hadday tahay odayaasha dhaqanka, alxamdulillah, dhalinyarada, culamaadiinka, waxgaradka, indheergaradka, aad iyo aad iyagoo maanta alxamdulillah caalamiin sil alla sida ay markaa dee ay nolosheenu tahay ama dhaqankeen habdhaqankeenu yahay oo aan waxba noogu faragelin, aad baan ugu mahadinaynaa.
Mawlid Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.